كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين. Allah subxana wa tacala wuxuu inooga soo warramay qoladii qowmi Fircoon iyo kibirkii ay la yimaadeen iyo inay rasuulkii maqli waayeen, Nebi Muuse calayhi salaam, kadibna uu habaaray. Ilaahayna subxana wa tacaala uu amray inuu addoomihiisa la dhaqaajiyo oo Banu Israa'iil ah, baddana kala gudbo, baddana sideeda u daayo, waayo waa la hafinaya. Marka halkaas baa inoogu dambeysay. Alle marka wuxuu leeyahay: kam tarakuu min jannaati wacuyuun. Dabcan hawsha sidii bay u dhacday, way hafteen oo Nebi Fircoon, wa adalla Fircawnu qowmahu wamaa hadaa. Fircoon qoladiisii waa lumiyeyoo ma hanuunin. Markuu rasuulka garab mariyeyna waa lumiyey, markuu badda ku shubayna oo yihi badda galana waa lumiyey, labada jeerba. Markaas wamaa hadaa. Kam tarakuu, kam badanaa, tarakuu intay ka tageen, min jannaatin beero, wa cuyuunin ilo biyo ah, wa zuruucin beero abuur ah oo raashin iyo badara, wa maqaamin boos, kariimin wanaagsan, iyo wa nacmatin nimco, kaanuu ay ahaayeen, fiihaa dhexdeeda, faakihiina kuwa ku faakihaysta. Yani adduunka xaaladiisi. Jannaat waa basaatiintii, beeri, dhirtii waaweynayd ee hadhaca ahayd iyo biyihii hoos soconayey. Waa waxday indhuhu iyo ku nimcaystaan oo jidhku ku qabowsado, geedaha waaweyn iyo biyaha hoos soconaya. Marka geedihii waaweynaa iyo biyihii waa ka tageen. Zuruuc oo beerihii wax laga guranayay, la cunayey, ee badar nooc waliba uu ka baxay, noocyada kala duwan, iyadana waa laka dhaqaajiyey. Wa maqaamin kariim, boos la joogo oo wanaagsan oo sharaf leh, oo macnaha guryihii quruxda badnaa wey, sida fiican loo dhisay, loo naqshadeeyey, iyo boosaskii la sharaxay ee loogu talagalay golayaasha in raggu isugu yimaado oo lagu sheekaysto iyo lagu xafladeeyo, waxaa waa laga dhaqaajiyey. Iyo manaabirtii iyo golayaashii laga khudbadayn jiray, waxaasoo dhan min maqaamin kariim. Wixii la dayactiray ee diikoorka iyo qurxinta lagala daalay, waxaa laga dhaqaajiyey, waa laga tegey. Wa nacmatin kaanuu fiiha faakihiin, nimco ay ku nimcaysanayeen, oo nimcadaasina dee waa wixii barwaaqo ay hayeen oo dhan, wax la cuno, wax la cabo, lebiska, dahabka, xariirta noocyadeeda kala duwan, wixii la haystay nimco lagu faakahaysanayey, iyadana laga dhaqaajiyey. Waxaas dhan waa laga tegey. Markaa dee barwaaqadaa la sawiraya oo meeshay joogeen waa Masar, oo webigii Niil baa soconaya oo bilow ilaa dhammaad beeraasaa ugu taxan, labada gebiba ku taxan. Mar laga bilaabo meesha uu webigu ka soo galo Aswaan oo xadka Suudaan ah, iyo ilaa Rashiid oo meesha u baxaa deltada u dambaysa ah, iyo faracyadii deltooyinkii oo dhinac socda, iyo khaliijyada gacmada ka dilaaca oo Iskandariye iyo Dimyaad iyo Sarduus iyo Muniif iyo Fayuum iyo waxaasoo dhan beeraasaa ugu taxnaa. Marka dhulkaas waa dhulkii ku faanay: alaysa lii mulku Misra, haadihi alanhaaru tajrii min taxtii, afalaa tubsiruun. Wixii maalin baa laga dhaqaajiyey, subax keliya ayaa waxaas oo dhan ay ka tageen. Kadalika wa awratnaaha, kadalika alamru, kadalika arrinkii wakaas, wa awratnaaha waxaanu dhaxal siinay, qowman aakhariina, qolo kale, qolo kaleo kuwii waxaan dhisatay ee beeratay ee dul fadhiday ee nimcaysanaysay aan ahayn baanu dhaxal siinay. Wa ayo? Banu Israa'iil. Sida aayad kale Alla u leeyay: kadalika wa awratnaaha bani Israa'iil, fi suurati Shucaraa. Wa awratna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maqaaribaha alatii baarakna fiiha. Qoladii la taag darraysanayey ee tunka lagaga taagnaa baa maanta barwaaqadii iyo wixii uu hadhay. Kuwii dhintay ka war xaaladooda haftay. Famaa bakat umay ooyin, calayhim dushooda, assamaa'u samadu uma ooyin, waalardu dhulkuna uma ooyin, wamaa kaanuu may noqon, mundariina kuwa loo kaadiyo. Wax yarna looma sugin oo waa loo kaadiyo xitaa lama odhan. Taas waxay kutusaysaa wax miisaanaba kuma lahayn arlada dhexdooda, adduunka miisaan kumay lahayn. Cir iyo dhul wax isweydiiyey iyo wax wax ku falay iyo wax u ooyey iyo wax u baroortay midna ma jiraan. Halkaas marka waxa la oo samadii cirkiiyo dhulku ma ooyaan? Haa, cirkiiyo dhulku waa ooyaanoo. Qofka mu'minka ah marka uu qofka mu'minka wuxuu leeyahay cirka wuxuu ku leeyahay laba albaab. Midna waxaa ka soo gala risiqiisa ka soo dega, midna camalkiisa saalixa ah baa ka baxa, ka gala. Marka uu dhinto labadii albaabba way tabaan.
Risiqiina soo bixi maayo, camalkii saalixa ahaana albaabkii ka geli maayo. Kadibna waa u ooyaan, dhulkuna wuu u ooyaayo, dhulkuu ku cibaadaysan jiray, meeluhuu ku tukan jiray iyo musallihiisii waa u ooyaa marka uu qofku geeriyoodo mu'minka ah. Marka kuwani camal wanaagsan oo ay dhulka dhigeen oo dhulku ugu ooyana may lahayn, camal wanaagsan oo loo rafciyo oo samadu ugu ooydana may lahayn. Marka cid u oyday iyo wax wax ku falay midna ma jiraan. Wixii iyagu isla waaweynaayeen wax qiimale isla ahaayeen taasay noqdeen. Walaqad najaynaa, walaqad xaqiiqeen najaynaa, waa badbaadinay, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, min alcadaabi, cadaabkii baan ka badbaadinay, almuhiini, liidayey, cadaabkii ihaanada iyo dulliga watay baan ka badbaadinay, oo addoonsiga ahaa ee rag wiilashooda la laynayey, gabdhahooda la daynayey, la addoonsanayey, la raranayey, waxaasoo dhan cadaabkii muhiimka ahaa ee la liidayey baa ka badbaadinay. Min Fircawna, cadaabka laga bedelaya, bedel wey. Min Fircawna baanu ka badbaadinay, Fircawn ninkii dhibka badnaa. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaa caaliyan mid isa sarraysiiya, min almusrifiina, kuwa xadgudbay ee ficilkooda ku israafay ee ku xadgudbay buu ahaa. De Qur-aanku waa tilmaamay ina Fircawna calaa fi lardi, dhulka waa ku kibri, caali buu ahaa, isa sarraysiiya Fircoon. Marka kaas baanu ka badbaadin. Waa manno iyo gallad sheegasho Ilaahay subxana wa tacala uu ku mannaystay reer Bani Israa'iil iyo waxa uu ka badbaadiyey iyo Fircoon iyo kibirkiisa. Fastakbaruu wa kaanuu qowman caaliin, qole isa sarraysiyay ahaayeen. Musrif buu ahaayo, taladiisa iyo habdhaqankiisu mid aad u liito oo sakhiif ah oo ra'yi xun ayuu ahaa Fircoon. Marka waxaas haddii cidi ku gumaysanayso, haddii qof caqli badan oo caadigii ku gumaysanayo, wuxuun baa laga yaabaa inuu kuu kala reebo. Laakiin marka doqon ku gumaysanayo oo ra'yigiisa iyo taladiisu xun tahay oo haddana doqon kibraaniya ah, dullika ugu xun baad ku jirtaa. Marka Fircoon baa gumaysan jiray, caaliya oo musrif ah. Marka cadaabka ku sameeyey iyo liidkii waa ka badbaadinay buu leh Alla subxana wa tacaala. Walaqad ikhtarnaahum, badbaadintaa keliya maahee, hawsha waa loo maniga fadliga loo galay waa mid weyne. Walaqad xaqiiqa ikhtarnaahum, waa doorannay, calaa cilmin, ogaal aanu ognahay baanu ku doorannay inay mudan yihiin, cala alcaalamiina, caalamka oo dhan baan ka doorannay. Calaa cilmin, cilmi aanu ognahay, Alle haddaan nahay waxaan ogahay inay mutaystaan in la doorto, mustaxiqiin yihiin. Marka calaa cilmin, cilmi aan og iyo ogaal xagga yaga ah aanu ognahay mutaysigooda baanu ku doorannay oo caalamka oo dhan baanu kaga doorannay. Caalamkuna waa caalamu zamaanihin, zamankoodii iyo caalamkii jiray wey. Likulli zamaanin caalama, zaman kastaaba caalam weeye wixii ku nool. Marka caalamkii zamankoodaa joogay baa ka doorannay. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, min alaayaati, aayaadka xaggooda, maa wax baanu siinay, fiihi dhexdiisa balaa'un, imtixaan uu ku jiro, mubiinun cad, xujaj cadcad oo lagu imtixaamay, dhinaca kalena nimco u ah qofkii ku hanuuna ayaanu siinayoo waatay kutubta loo soo dejiyey ee Towraad la siiyey, Nebi Muuse loo soo diray calayhi salaam. Halkaas qoladaasi warkoodii baa lagaga baxay. Waana hanjabaad oo qolada shakiga weli ku jirtay la yidhi bal hum fii shakin yalcabuun ee rasuulkii qaadan weyday warkiisii baa fariinta loo diraya, la leeyahay la socda, intaasina way jirtaa oo in dad la dulleeyey, la kor la mariyey, kuwii kibriyeyna hoos la mariyey, la baabi'iyey. Waa Ilaahay sunnadiisa. Marka risaalada iyo diintuna waxa sharafta lagu helo ee kor lagu noqdo wey. Inna haaulaa'i, kuwaasi, layaquuluuna, waxay leeyihiin, waa mushrikiintii Carabta ee bacfiga iyo isa soo saarka inkiraysay baa Alle ka warramaya. Inna haaulaa'i, kuwaas, layaquuluuna, waxay leeyihiin ama waxay odhanayaan, in hiya ay maa hiya, ma aha adduunku, ilaa mawtatuna aluulaa, dhimashadayada hore mooyaane wax kale ma jiraan. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimunshariina, kuwa la soo saarayo ma nihin. Nushuur iyo soo saaridii ma jirto, hawsha intaasi ku egtay. In hiya ay maa hiya, ma jiraan wax jiraa ma jiraan, ilaa mawtatuna aluulaa, dhimashadayadan hore mooyaane. Adduunka sidaa la isaga nool yahay unbaa laga baxaya, la dhimanaya. Dhimashadaa hore markay dhacdo, dhimasho labaad ma jirto oo isa soo saar ma jiro, oo waxa weeye taa unbaa lagu joogaa. Dhimashadaa in lagu joogsanayo adduunku ku dhammaado dhimashadana waxaa u daliila wamaa naxnu bimunshariin, ma nihin kuwa lana soo bixinayo. Fa'tuu, keena, biaabbaa'inaa, aabbayaashayo, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Haddii dhimashada wax ka dambeeyaan, odayaashii dhintay, Qusay ibni Kilaab iyo raggiisii soo kiciyo oo hal oday ama dhowr oday had soo kaxaysaan, ka soo toosisaan, ha yimaadeen oo nala hadleenoo dadka ha wacdiyeen, ha yidhahdeen la soo baxayaayo, meesha wax kale jira, dhimashada waxaa ka dambeeya. Markaa farriintaa sameeya.
Nooc iska markaa canaad iyo madax adayga. Maxaa rasuulka runnimadii uu sheegayo iyo odayaal dhintay soo saaridood maxaa iska galay? Haddaad run sheegayso, odayaasha dhintay soo saar. Odayaasha dhintay soo saaridooda iyo runnimada runtaan sheegay maxaa iska galay? Runtaan sheegayo, xujajka iyo daliilada iyo aayaadka iyo waxaan wato qiimee ku garo runta. Aabbayaasha soo saaridooda waxba kuma jiraan. Saas marka Alle subxana wa tacaala marday canaad iyo madax adaygaa la yimaadeen, wuxuu tilmaamayaa: ahum iyaga miyaa khayrun khayr badan, am mise qowmu Tubbacin, ninkii Tubac ahaa qoladiisii, waaladiina iyo kuwii min qablihim ka horreeyey, kuwa khayr badan? Ahlaknaahum, kuwaa waa halaagnay. Qowmu Tubac iyo wixii ka horreeyey waa halaagnay. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen mujrimiina, dembiilayaal. Kuwanina kama khayr badne eh, yaa iyana waa mujrimiin kale eh, hawshii bay ku socdaan, waddadii bay hayaan. Marka uu canaadkan iyo madaxadaygani cadaab uu muddo dhaxalsiinaya iyo halaage, meel kale la tegi maysaan. Intaas halka markaa qowmu Tubac waxaan soo marnay, qowman fara badan baan soo marnay. Marka Tubac muxuu yahay iyo qoomkiisuna muxuu ahaa? Horta Tubac, ereygaas Tubaca waa magac boqortooyo oo ay isticmaali jireen Ximyariyiintii reer Saba. Waa Tubac isticmaali jireen. Nin kasta oo boqor u noqda Tubac baa la odhan jiray. Sida qolada Furus, nin kasta oo madax u noqda Kisre loogu bixin jiray, Kisra, Kisrayaal, Kisra magacaas iska lahaa. Qaysarna waxaa la odhan jiray, qof kasta oo Ruumaanka madax u noqda Qaysar baa la odhan jiray. Marka iyaguna waxay manaanays u lahaayeen Tubac. Nin kastoo madax u noqda Ximyar Yaman waxaa la odhan jiray Tubac. Marka tabaabicadu way fara badan yihiin, tubacyo badan baa jira. Marka tubacyadaas faraha badan mid ka mida weeye. Gaar ahaan Tubacani nin saalixa oo wanaagsan buu ahaa oo qoomkiisa la hadlay, oo xilli dee hore oo Yuhuudiyadu ay jirtay oo aan Nasraaniyadu weli soo bixin buu ahaa. Marka waxay maya xilliga Nasraaniyada lafteedu ahaa. Marka dadkuu diinta ugu yeedhay qoomkiisa oo wuu socday oo dhul buu ku dagaalamay, dagaal u aaday. Marka dhulku sii maray wax ka mid ah Madiinuu damcay inuu dagaal la galo. Kadibna qoomkii waa la iska celiyey, waa lala dagaalamay. Markaasay habeenkiiba sooriyeeyeen. Kadibna wuxuu nimankan kula dagaalamaya kuna sooriyeynaya, wuu ka xishooday oo iskaga tegey. Kadibna laba nin oo Yuhuud ka mid ah, Yuhuud baa la hadashay, u timi u yimid, waxay idhahdeen: "Meesha nebi baa ka soo bixi doonee, ma qabsan kartide, iskaga tag, kutubtii annaga ahayne." Kadibna waa iyagii buu yidhi: "Haddaba laba nin ugu daro oo hanuunka iyo diinta iyo igala shaqeeyo." Laba nin buu ka kaxaystay, laba xidbi, laba wadaad. Kadibna Makuu galay, wuxuu damca Kabcada inuu dumiyo. Mar Kacbadan la isuguma dhawaado, Nebi Ibraahim baa dhisay. Markaasuu waa la sharfaayo wakaas. Kadibna wuxuu dhar buu siiyey iyo labis Kacbadii uu ku dawaafay, ka gudbay. Marka Tubacaas weeye Tubaca la sheegayaa. Magaciisa waxaa lagu sheegay Ascad Abu Kurayb ibnu Malik Yakrib Alyamaani. Waxaa la 325 sano ayuu qoomkiisa xukumayey oo madax ka ahaa, boqor u ahaa. Tubacu Lawsat ayaa lagu naanaysaa, waana muddadii ugu dheeray, waa tubicii ugu muddada dheeraa. Qoomkiisa diinta ugu yeedhay, markaasay islaameen, isaguna waa islaamay, muslim buu ahaa. Marka dee muslimiintii zamankaa jirtay wey. Markii uu geeriyooday ayaa qoomkiisii ridoobeen oo diintii ka noqday oo dabka caabudeen. Kadibna Ilaahay subxana wa tacala waa halaagay, waa cadaabay, waa kan laynooga warramay. Ama Tubac isaga waxa weeye, waxaa la nebiga soo diridiisa calayhi salaatu wasalaam 700 oo sano ka hor ayuu Tubacani ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay markaa Tubac qoomkiisii buu ka warramay, isaga waxba lagama sheegin. Marka waxay odhan jireen Caaisha iyo dadkii saalixiinta ahaa: "Laa tasubuu Tubacan fainahu qad kaana rajulan saalixa." Tubac ha caayina, nin wanaagsan oo saalixa buu ahaa. Marka cidda la caayay demiga iyo cayda mudan waa qowmu Tubac wey, qoomkiisiiyo markuu isagu geeriyooday kabacdi diintii ka noqday oo dabka caabuday, niiraankii waxa caabuday oo la halaagay. Marka ujeeddada hadda loo keenay waa maxay? Qowmu Tubac iyo wixii ka horreeyey waa halaagnay, mujrimiin bay ahaayeen. Iyaga miyaa ka khayr badan mise kuwaas? Iyana khayr ma lehe eh, waa la halaagaya. Aayaddu waxay la micno tahay: akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, gaaladiinnan miyaa kuwaa ka fiican oo la daynaya? Maya, kama fiicna, isku mid baa tihiin. Wixii iyaga lagu sameeyey uun u diyaargarooba. Wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Alla subxana wa tacala halkan wuxuu tilmaamayaa laci iyo ciyaar inuu ka nasahan yahay. Ilahay subxana wa tacala cirkanuu abuuray, dhulkanuu abuuray, irsaaqadiibuu ku daadiyey, khalqigiibuu ku keenay, kitaabuu soo dejiyey, rasuulluu soo diray, cadaalad baa timi, dulmi baa yimi, cisyaan baa yimi, manni iyo galad sheegasho Ilaahay baa timi.
Qaar ku kufriyey nimcadii baa jira, kuwa nimcadii ka abaalceliyey baa jira, daacaa timi, macsi baa yimi. Marka waxaasoo dhan saa iyagoo isaga huursan baa adduunkii dhammaada, oo daalimkii uu sidii wax u dulmiyayo, oo madluumkii sidii uu dulmigii ula ooyayo, oo mujrimkii sidii uu dembigii xumaantii u wado, oo mutiicii muslix ahaa uu sidii wanaaggii iyo khayrkii uga shaqaynayo. Marka iska kala taga, saasay ku dhammaataye miyaa la odhanayaa? Maya. Ilahay subxana wa tacaala xikmaddiisa taa way ka nasahan tahay. Waxaan inuu abuuro saa inay noqoto la iskaga dhex ciyaaro keliya, aan waxba ka dambayn. Marka waxaa dambaysa khasab waxaa ah daar ka dambaysa oo daalimka lagu ciqaabo, madluumka looga garsooro, oo daacada qofka la yimaada lagu abaalmariyo, oo kii macsidii xumaanta geystay lagu ciqaabo, oo kii nimcada ku kufriyey kufraankiisii lagu abaalmariyo, oo kii ku shukriyey thawaabkiisii abaalkiisii uu helo, oo dadka lagu kala saaro, la isku darajeeyo oo la isku liido baa ka dambayn doonta. Ilahay xikmaddiisa saas. Marka waxaan uu abuuray ciyaar maaha, waa inay ka dambeeyaan. Wamaa khalaqna asamaawaati, cirarka umaanaan abuurin, walarda dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, laacibiina xaal aan nahay kuwa iska ciyaaraya, ciyaar kamaanaan dhigan wax. Maa khalaqnaahumaa, labadaa cir iyo dhul umaanaan abuurin, ilaa bilxaqi, xaq mooyaane. Oo xaqaasi waa maxay? Cid waliba waxay samaysay in lagu abaalmariyo. Kii wanaag sameeya wanaaggiisa la siiyo, kii xumaan sameeya xumaanta lagu abaalmariyo. Walaakina hase yeeshee akarahum dadka badankoodu laa yaclamuuna garan maayaan. Kuwa badan ayaan hawshaas u dhaadhacsanayn oo aan ku intifaacin weeyaan. Qur-aanku meelo badan buu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Inaan ciyaar idiin abuurnay baad moodeen. Marka waxaas ma dhici karto. Fatacaala allahu malik alxaq, Ilahay waa ka nasahan yahay saasa. Marka alle halkanna uu u leeyahay isaga nasahaya. Maxaa markaa ka dambeeya samadan iyo arladan la abuuray? Marka koonkana dhammaado, waxaa ka dambeeya shaqo. Waa ayo? Waa maalinkan. Inna yowma alfasli, maalinka kala saarka ee wixii cir iyo dhul loo abuuray lagu la kala bixinayo, la kala saarayo, miiqaatuhum, wakhtigoodii weeye iyo ballankoodii, ajmaciina, dhammaantood, dhammaantood miiqaat loo qabtay, loo wakhtiyeeyey weeye. Yowma maalin weeye laa yugnii aanu tarayn mawlan mawle ama qariib iyo xigto can mawlan xigto kale shay-an waxba man wey, walaa yunsaruuna aan laysu hiilinayn, walaa hum ma aha yunsaruuna kuwa loo hiilinayo maaha oo meel kale looga soo hiilinayo. Labada midna ma jirto. Qariibna qariib waxba u tari maayo maalintaa. Cid kale oo bannaanka ah oo usoo hiilinaysa oo u imanaysaana, usoo gurmanaysaana ma jirto, ilaa man raxima Allah, qofkii alla u naxariista mooyaane subxana wa tacaala, oo kaa raxmadda Ilaahay baa wax taraysa o anfacaysa. Innahu alla huwa isagu alcasiizu, allaha haalibka ahay, cid walba ka adag weeye, oo ciddii mujrimiin ah ciqaabtay mudan yihiin ku dhejinaya. Alraxiimu, alle naxariis badan weeyaanoo mu'miniinta u naxariisanaya oo fadligiisa iyo thawaabkiisa u kordhinaya hadday qasadkii hagaajiyeen oo soo diyaargaroobeen, alle u badinayo, u kordhinayo wey, raxmaddiisa iyo naxariistiisa wax ku siinaya. Ina shajarata zaquum, halkana alle wuxuu galay ciqaabtii ay mudan yihiin markaa gaaladii waa kan. Ina shajarata zaquumi, geedda zaquumka la yidhaahdo, tacaamu lafiimi, dembiilayaasha cuntadooda weeye. Kalmuhli, carunka saliidda la karkariyey ka hadha oo kale weeye. Yaqlii, wuu ku karkarayaa, filbutuuni, caloosha dhexdeeda. Oo saliidda marka la kariyo, saliid la kariyey, carunka ka hadha ee madow ee saliiddu ay dhaliso iyo waxa ay reebtay xumbada iyo waxa ka dhasha kaas kulaylkiisa hadduu taabto qofka oo jirkiisa ay taabato saliiddu sideeda, hadday qofka iyadoo la karkariyey ay taabato, waxa weeye dee kulayl bay leedahay oo laftay caddaynaysa, markiiba soo tuuraysa, hilibka jirka waa dhammaynaysa. Ee carunka saliidduna waa sii kulul yahay, waa ka sii kulul yahayoo isagu jurmi buu leeyahay, halka iyadu zayd dareeraha ka ahay. Marka carunkii saliid la karkariyey carunkeed oo si u karkaro oo kale ayay caloosha ugu karkarayaan geedkaas. Ka qalyi alxamiim, biyaha kulul karkarkooda oo kale, sida biyaha kululi ay u karkaraanoo xaraaradooda iyo kulaylkoodu uu meel daran u maro. Marka geedku dhinacna kulayl weeye, saliid la karkariyey iyo carunkeedoo kale weeye, dhinaca kalena meelo kalaa tilmaamaya qarmuun weeye. Marka waxaas geedkaas waa geed ciqaaba uun oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ciqaabo, ugu talagalay inuu ku ciqaabo. Mujaahid wuxuu yidhi: low waqacat qatratu minha fi lardi La afsadat calaa ahli alardi macaayishahum. Haddii dhibic ka mida saquumka ay dhulka ku soo dhici lahayd, dadka dhulka ku nool nolosha ka kharibi lahayd, noloshoo dhan baa kharibi lahayd haddii dhibic saquuma adduunka loo soo tuuri lahaa. Geedkaasi wuxuu ku diyaarsan yahay naarta, tacaamu lahiim weeye, dembiilayaasha cuntadooda weeye. Marka casuumadda halkaa taallaa waa noocaas. Kalmuhli yaqli fi lbutuun, carunka saliidda oo kale weeye oo calooshuu ku karkaraya. Ka qalyi alxamiim, karkarka biyaha kulul oo kale. Kaasaa aragteene biyo ku kardhaafay say isu rogrogaan u karkaraan, saasoo kaleu caloosha ugu karkaraya. Khuduuhu, qabta baa la odhanaya, factiluuhu, jiida, ilaa sawaa'i aljaxiim, jaxiimo barhtankeeda u jiida. Marka ereygaasi soo baxo la yidhahdo qabta, ibtadarahu 70,000 minhum, malaa'igta 70,000 oo malag baa markiiba kusoo yaacaya. Markaa kaas waa u dhammaatay, markaasaa la jiidaya oo sawaa aljaxiim halkaasaa la gaadhsiinaya. Waay. Uma subuu fawqa ra'sih, uma dabeedna subuu, ku shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa, min cadaabi alxamiim, cadaabka biyaha kulul ah ku shuba. Nooc cadaab ka mid a. Haddii hadda saquum lagu soo ciqaabay oo laga soo dhergiyey, haddana la soo jiiday oo malaa'igi soo jiiday oo sawaa'il jaxiim, jaxiimo bartankeeda la keenay, markaasaa inta madaxa la kala dilaaciyo oo loo furo halkaa madaxa bartankiisa laga furo baa biyo kulkulul lagu shubaya. Uma subuu fowqa ra'si. Kuwii la cabayey maahee, kuwani waa kuwo kale, nooc kaloo xamiimka ahoo madaxaa lagaga shubaya. Kadibna waxaa solmaya urku jirkiisa oo dhan. Uma subuu, ku shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa dushiisa, min cadaabi alxamiim, cadaabka biyaha kulul ah kaana ku shuba. Waa la marinaya. Markaasaa lagu jeesjeesaya, waxaa leeyahay: duq, dhadhami, innaka adigu kunta, innaka adiga, anta adigu, alcasiizu, kii adayga badnaa baa tahay, shariifka ahaa, alkariimu, kii karaamada badnaa, sharafta badnaa baa tahay, cizada iyo karaamada kii lahaa baa tahay. Saasaa lagu odhanaya. Saad sheeganaysay wey, adigii saa isla weynaa adduunkee waa ku kaa. Marka xaalad adag yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud. Waxaa la dhalaalinayaa haragga iyo waxa caloosha ku jira. Markaas baa malagu intuu qaato dubayaal bir ah baa madaxa lagaga dhufanaya, markaasaa maskaxda furmaysaa, kadibna cadaabka baa lagu shubaya. Markaasaa ilaa canqawyada biyahaas ay soconayaan kulul. Markaasaa la odhanaya: haye, duq, dhadhami, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu, kii casiiska ahaa baa tahay, sharafta badnaa, adayga badnaa, alkariimu, ee sharafta badnaa baa tahay. Karaamadii sharafta meeday, xagay joogtaa? Tahakum iyo jeesjees iyo canaan iyo bay ka dhigan tahay. Aayadahan mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen waxay ku soo degtay Abujahl oo kii zaquumkana ku jeesjeesay, timirtii iyo saliidda isku darsaday. Wuxuu yidhi: atazaqamuhu, waa saquumsanaya. Saquumku waa timir iyo saliid la isku qasto oo way kaan waa saquumsanaya. Markaasaa la leeyahay geedkii baa la siinaya isaga. Tan kale la leeyahay duq innaka anta alcasiizu alkariim, waxay yidhaahdeen mufasiriinta qaybtood, Cikrama wuxuu yidhi Abujahl baa rasuulka Abujahl la kulmay, markaasuu yihi: Ilaahay wuxuu amray inaan kugu idhaahdo awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa. Markaasuu intuu marada siibay wuxuu yidhi: adiga iyo saaxiibkaa toonna waxba igama qaadi kartaan, waxaadna og tahay annii amnacu ahla albatxaa'i, inaan dadka tamuuxdan jooga, tamuuxdan Maka dadka jooga, ninka ugu cizada badan, ugu adag inaan ahay, wa ana alcasiizu alkariim, casiiskii sharafta lahaana aniga. Marka waxba igama qaadi karta adiga saaxiibkaa iyo awla awlaadaas waxba igama qaadi karto. Kadibna maalintii Beder watii sida xun loo dilay. Markaasaa la leeyahay: duq innaka anta alcasiizu alkariim. Marka arrintan waxay u taallaa gaalo oo dhan wey. Ina haada kaasi maa wixii weeye kuntum aad ahaydeen bihi isaga tamtaruuna kuwa ka shakiya, diintii aad ka shakisanaydeen, cadaabkii aad ka shakisanaydeen, lahaydeen ma dhici doono iyo waxaas waa aragtaan oo waxaad ka shakideen. Haye, cadaabkii ma yahay? Suuratu Tuur alla wuxuu: yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacaa haadihi annaaru alatii kuntum biha tukadibuun. Waatan naartaad beeninaysay. Afa sixrun haada am antum laa tubsiruun? Ma sixir baa mise waa indhaha wax kama aragtaan? Haye, waa tane, ma sixir baa hadda? Inkii waxbaa sixrane hadda ma sixir baa mise waxba arki maysaan? May, waa arkaanoo waa cayaan, waa naarta lafteedii wey. La shaki bax marka kii shakisanaayow, shaki dambe ma hadhin. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Qur-aanku marka mahaani buu u hadlaa, labo labo.
Hadda marka qayb kale baa laga hadlayaayo, bal muttaqiintii iyo kuwa Ilahay ka baqay iyagu xaggee joogaan? Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii maqaamin, boos dhexdii ayay joogaan, booskaasoo amiinin, mid aamina ah. Waa xaggee? Jannadii. Maxay aamin ka yihiin? Inay dhintaan aamin bay ka yihiin. Meesha lama dhinto. In laga soo baxo la yhahdo ka soo baxa, ka soo dareerana, iyana aamin bay ka yihiin, layskama soo saaro. Dhexdeeda murugo iyo welwel iyo argagax iyo daal, waxaasoo dhanna aamin bay ka yihiin. Meeshu waa meel aamin lagu yahay. Waxay kaloo aamin ka yihiin aafaadka iyo masaa'ibta dhacaya. Hadda nimco kastoo aad haysato, wax kugu soo socda garan maysa. Birri iyo saa dambe iyo bisha dambe iyo sanadka dambe iyo maxaa kugu soo socda? Ma cuduraa soo socda? Ma aafooyin baa soo socda? Ma qoyskaa wax ku soo socdaan? Ma adiga jidhkaagaa? Ma geeri baa soo socota? Ma maral baa soo socda? Safarkaagu ma safaraad ku khasban tahay baad ku tegi doontaa? Ma garanaysid xaaladdu say tahay. Wax kugu iman doona ilaa wax kugu dhacaan. Intaa masaa'ibtu areerahaaga ku dhacayaan. Qaar baa hadda loo ducaynayay oo la sheegaya 2 sano ku jiray xanuun saarnaa. Marka waxaasi mar unbay ku dhacay, waxa caadi la ahaa. Aafaadka iyo masaa'ibta waxba kalama socotid, wax dhici doona. Marka aamin ma tihid adduunka, ammaan lama qabo. Saad maanta u joogtaa, berri waad xanuunsanaysaa ama familigii iyo problem iyo intanoo dhiba kugu soo baxsanaysaa. Masalan ninkii hebel ahaa waxbaa ka sii noqday beryahan xaaladiisa oo waa kaasoo nimcadiisu u fadhi wax kala daadatay. Marka wax kugu iman doona ma ogid. Fii maqaamin amiin, meel aamina weeyaanoo aafaadka iyo masaa'ibta wareegaya ammaan bay ka yihiin, waxba ku dhici maayaan, way og yihiin waxba ku soo socon. Sidoo kale shaydaankii iyo dhagartiisii wuxuu mareegayay ma jiraan. Meesha baa la sheegaya meeshu fiicana, fii jannaatin, jannooyin dhexdeed, wa cuyuunin, ila biyo ah, beero iyo biyo. Marka waxyaabaa indhuhu u fiican weeye. Yalbasuuna, waxay labisanayaan. Mardii beer iyo biyo la sheegay, dalxiisku waa dhan yahay, labiskii baa hadhay. Yalbasuuna, waxay labisanayaan, min sundusin, xariirta nooca jilicsan, wa istabraqin, iyo nooca adag, mutaqaabiliina xaalayihin kuwa iska soo horjeeda. Oo xariirta saafiga ah ee sunduska ah ee dharka hoose la xidhaa iyo istabraqa oo kuwa birbiriqa iyo lamcaanka leh korka laga xidho ee ka sii sarreeya korka laga labisto, waxaasoo dhan ba way haystaan. Oo haddii intaa aad haysato, meeshu aad qurux badan tahay, dalxiiska aad u tagtay, biyihii iyo beerihii iyo labiskiiba hadday dhan yihiin, weli waxbaa dhiman. Kadaalika, saasoo kale, wasawajnaahum, waxaanu u guurinay, bixuurin, gabdho cadcad, ciinin, oo indhowaaweyn. Dalxiiska marka xagga waa fiican yahay, markay gabdhihiina kusoo biireen waa fiican tahay. Marka hawshan naftu aad bay raaxo u dareemaysaa badan dhinac walba. Intaa keliya maahee, maxaa la cunaya meesha? Maxaa yaalla? Waa in wax la dalbadaa, wax la cunaa. Yadcuuna, waxay dalbanayaan, u yeedhanayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, bikulli faakihatin, faakiha dhammaanteed, aaminiina, iyagoo aamina. Halkaasna wixii la cunayeyna si fiican baa wax loo cunayaayo, weliba faakiha nooc kasta, bikulli faakiha, waxaa kama maqnaa. Oo haddii faakihooyinka qaar ba hadday isu yimaadaan markaad adduunka joogto, calool xanuun kugu dhacaya ama waxaa kugu dhacaya daaca qulun iyo waxaas. Aaminiin, halka aamin bay ka yihiinoo bikulli faakiha waa u yeedhanaya. Aamin bay ka yihiin inay faakihadaas wax yeesho iyo inay ku calool qushushaan iyo waxaas, aamin bay ka yihiin. Sidoo kale aaminiin weeyaanoo markaad dalab dalbato, waxaa laga yaabaa intuu weytarku cabaar kaa maqnaado inuu kugu soo noqdo, ku yidhahdo waa noocaas waa dhammaadee, bedelo, maxaa kaloo haysataa? Taas ma jirto. Waxaa kaloo dhici karta kaad dalabka u dirsatay inaad weydaba, war xaguu ka dhacay, iskaga tagnaa. Marka waxaasoo dhan aamin bay ka yihiin. Faakiha kasta way dalbanayaan, aaminiina, iyagoo waxaasoo dhan aamin ka ahoo in waxay dalbadeen loo keenayo markiiba, waxa weeye bay meeshaa ku joogaan. Waxaasoo nimco ah markaad isku haysato, dee ka soo bax iyo ka dhimo unbaa kaa qaadi karta. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda, almowta, dhimasho, ila almowtata aluulaa, dhimashadii hore mooyaane ee adduunka lagaga soo baxay. Dee taasi mid janno dhexdeeda ma ahayne, macnaha waxaa lagu sii adkaynaya dhimasha ma jirto. Haddii magaca dhimasho lasoo hadal qaadayna, tii adduunka lagu soo dhintay ee hore ee jannaba intaan la gelina, taasunbaa jirta wax dhimashaan haddii dhimasho lasoo hadal qaaday. Marka laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiihaa dhexdeeda, almowta, dhimasho, ila almowtata aluulaa, dhimashadii hore mooyaane. Marka isnu waa munqatic wey. Wa waqaahum, wuu ka ilaaliyey Ilaahay, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeedii. Tanna waa nimco kaloo dheeraada. Meesha dee jaxiima islaba rogaysa oo haddii cadaabkeedii laga ilaaliyey oo ay ka badbaadeen, iyana waa nimco kale. Oo nimcaday galeen keliya maahee, ta badbaadada iyo salaamada iyo nabadgelyada ah baa iyaduna cajiiba, nimco kale ah.
Waxaasoo dhan isku soo daro, fadlan liajli fadlin, fadli daraaddii weeye, min rabbika, xagga Rabbigaa ka ahaaday. Fadli Ilahay wey. Camalkoodu intaa uma gooyo, laakiin Ilahay baa fadligiisa subxana wa tacaala ugu daray. Daalika, arrinkaas intaasoo la isku daray, huwa isagu alfawzu, liibaantii weeye, alcadiimu weynayd. Hadduu wax la raadinayana halkaa in la raadiyo weeye, loo shaqeeyo, liibaan kale ma jirtay, taasaa ta weyne. Fa innamaa, in kale maahee, yasarnaa, waa fudaydinay, hu Qur-aanka, bilisaanika, carabkaagaanu ku fudaydinay iyo luqadda Carbeed ee aad ku hadlayso, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waansamaan. Luqadaa faseexa ah ee luqatu Muxamed sala Allahu alay wasalam luqadiisiiya baa Qur-aanka lagu fudaydiyey. Qur-aanku waa fudayd. Ilmo yaro ciyaala baa arkaysaa 30 kijis dareerinaya oo halkaa musaabaqada inta soo fadhiisto, waxaa doontay weydii buu odhanaya, markaasaa la weydiinaya, markaasuu iska akhriyaya. Ilahay baa fudaydiyey subxana wa tacala. Qur-aanku waa mucjis, kalaamka Ilaahay, ilmaha yar carabkiisa Ilahay baa ku fudaydiyey subxana wa tacala. Basharka qof kasta oo soo jeesto damca Qur-aanka inuu xifdiyo, wakhti yaroo kooban ayuu ka xifdiyaya. Waa fudayd macnihiisa iyo ku dhaqankiisa iyo tadabburkiisa iyo hidaayadiisa. Qofka hadduu u soo jeesto, qasad fiican la yimaado, lacallahum yatadakaruun, inay waansamaan, wax ku qaataan, wax fahmaan, akhriyaan. Hadday taa yeeli waayeen, fartaqib, sug, innahum iyagu murtaqibuuna, way sugayaan. Adigu sug oo dee ciqaabkii iyo cadaabkii baad la sugaysaa, iyaguna aday kula sugayaan. Marka fartaqib, sug, jannadii iyo nimcadii barwaaqadii baad helaysaa. Innahum iyaguna murtaqibuuna, kuwa sugaya weeyaanoo dee halaag iyo cadaabkii baa ku dhacaya. Markaa ta saxda ahi sugitaankaagaa sax ah, waayo Ilaahay baa mu'miniinta u hiilinaya iyo rasuullada. Kataba Allahu la aglibanna ana warusuli, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wayowma yaquumu lashhaad. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Allahuma ijcal jamcana hada jamcan marxuuma wtafaruqna min bacdihi tafaruqan macsuuma, wla tajcal fiina wla mina shaqiya wla maxruuma. Sala allahu waslama cala sayidina nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.